Gudoomiyaha guddiga dhisidda garoonka Mire Awaare, ahna macalinka kooxda kubadda cagta ama xulka Puntland, Mudane Maxaa Ciiro, gudoomiyaha dhalinyarada sportska gobolka, Mudane Siciid, Maamo Xaliimo, agaasimaha maamulka iyo maareynta, agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka hay'adda BAK Cabdisaaq, agaasimaha xisaabaadka saaxiibkii Ducaale, Macalin Tulay iyo dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashay xalfadan, munaasabadan qaaliga ah, guddoomiyaasha labada gudoomiye Juma iyo Cabdulaahi, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay caawa inaan ka qayb galayno munaasabad isku tashi ah oo waddanka wax loogu qabanayo. Waa muhiim qof kasta inuu fahmaa muhiimadda ay leedahay tanoo kale. Annaga ka dhalinyaro ahaan waxaan mar kasta u taagannahay inaan ka qayb qaadano taageeridda waddankeenna, inaan ka qayb qaadano dib u dhiska waddankeenna, inaan ka qayb qaadano dib u dhiska jiilka dhalinyarada ee soo baxayso, ha noqoto mid aqooneed, ha noqoto mid xirfadeed, ha noqoto mid aqooneed. Sidaa magaceena ka arkaysaan, waxaan u taaganahay qof kasta maalkiisa, maskaxdiisa iyo muruqiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa inuu dalka kan uga faa'iideeyo. Garoonka Mire Awaare wuxuu ku jiraa garoomada anigu khaas ahaan aadka u jeclahay. Waa garoomada aan in badan wax ka qoray, sida dad badan ay u jecel yihiin inay wax ka qoraaniin garoomada caalamka sida Camp Nou iyo Wembley oo kale, kuwaasoo ay dhisteen maskax aan innaga ina ka maskax badnay, laakiin dareemaya lahaanshaha dhulkoodu waxa uu yahay. Garoonka Mire Awaare taariikhaha gaarka ee uu leeyahay waxaa ka mid a waa garoonka keliya ee 15 gobol oo ka mid ah Soomaaliya martigeliyey kadib burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Isla garoonka Mire Awaare waa garoonka keliya ee martigeliyey dhammaan tartamada Puntland, kuwaas oo ah heer gobol oo u dhexeeya gobollada ay ku midaysan tahay dowladda Puntland oo gaaraya 9 gobol, waana garoonka martigeliyey 8 7 jeer inuu qabto munaasabadaha noocaas oo kale ah. Xusuusaha gaarka ee uu igu leeyahay garoonka kan, cidda kubadda cagta daawata ayaa dareemi karta. Macallin Maxaad baan maanta markaa u sheegayey, waxaa dhacday ciyaar u dhexaysa gobolka Banaadir iyo gobolka Nugaal dhex maraysa oo ka tirsanayd ciyaarihii semifinalka ee 15-kii gobol ee Garowe yimi. Ciyaartaa dadkii jooga way dareemi karaan xilliga xamaasadda ay dadku ulahay garoonka. Qof kasta garoonka wuxuu tegi jiray xilli hore. Maalintaa waxaa xasuustaa 1 saac subaxnimo waxaa jirtay tigidhka aan kusoo daawanayo ciyaarta, waxaana garoonka tegay 5 saac subaxnimo. Isla maalintaa ma quraacan mana qadayn, xamaasad awgeed aan u qabay inaan soo daawado ciyaartaas xamaasadda, waana mid aan kala sinaa shacabweynaha ku nool Garowe. Garoonka noocaas ah inuu caawa dayacan yahay oo lagu yidhaahdo waa boor oo lagu yidhaahdo lacag baa loo aruurinaya, inaad ka qayb qaadan weydid waxay kugu tahay adiga doqonnimo. Cid kasta oo taa gabtana waxay ku tahay doqonnimo iyo liidnimo iyo muwaadin xumo. Dhallinyarada aan ku hadlayo magacooda oo anugu u aqaano madaalayaal waxay qayb ka noqon doonaan nin dib u dhiska garoonka kubadda cagta Mire Awaare. Waxay noqon doonaan nin dhallinyarada ugu horeysa oo bilowda lacagta tabarucaadka ee garoonka loo aruurinayo. Waxay noqon doonaan nin dhallinyarada ugu horeysa oo istaagta quraxda. Waxay noqon doonaan nin dhallinyarada ugu horeysa iyo ugu dambeysa ee aruuriya lacagta garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare, si wiilasheenu ay noqdaan meel ay ku ciyaaraan garoon qurux badan, si jiilka dalkan jooga ay maskaxdooda usoo noqoto, si dhallinyaradeenna tahriibaysa ay u helaan nin garoomo qurux badan. Runtii kuwa badan waxaa xasuustaa gabadh shalay dhahaysay, kuwa maanta diidan inay garoonka wax ka dhisaan baa beri waxay u tegi doonaan nin sawir. Marka kuwaas waxaan leeyahay doqonnimay ku tahay inay sidaas sameeyaan. Nin garoonkaaga Mire Awaare caawa jaanis u haystaa, caawa waxaa u haysataa in taariikhdu ku qorto, ka qayb qaado. Waxaa laga yaabaa 3 saac ama 4 saac inaad garoonkaa qurux u istaagtid, laakiin waxa ka dambeeya ay yihiin wax fiican. Dalkaan innagaa dhisana. Kuwa waxay leeyihiin waa la dayacay garoonka 20 sano. 20 sano garoonkan haddii la dayacay, weligaa ma waxaa ku jiraysaa garoonka waa la dayacay? Inuu la dayacay waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa cidda dayactiraysa inaan inagu noqono. Haddii la dayacay, dayactirayaashu waxay noqonayaa nin innagaa dayactirayna, innagaa lacagtiisana ka qayb qaadanayna, keenayna. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.